Kulankan oo ay yeesheen maamulka degmada Buulaburte ee odayaasha dhaqanka degmada ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan oo ay ka jiraan abaaro saameeya dadka iyo dunyada. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa dood adag laga yeeshay sida wax laga yeelayo dadka ku soo qaxay gudaha degmada Buulaburte ee abaaruhu ku saameeyeen deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Ugu horreyn waxaa goobta si wadajir ah ula hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada, iyagoona baaq u diray dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya si wax looga qabto dadka ay abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka tirsan degmada Buulaburte.
Laakiin waxaad moodaa in la kala daran yahay. Waxaan hadda maraynaa mar haddii dadkii wuxuu ku noolaay beeraha, xoolaha, ganacsiga intoodaba, waxaad moodaa in laga yimid. Waxaa ka daranba magaalada lagu nool yahay, waxaa ka daran dadkii xoolaha lahaay ee ku dhaqnaa jiray beertay, xoolaha ku dhaqnaa jiray. Dan baa soo xeraysay, soo aruurisay, ayagoo wax ka sokeeya aan la arag.
Waxaan leeyahay dowladda dhexe, dadka qurba joogga ah oo Ilaahay wax u dhiibay, muxsiniinta, ha lala soo gaara. Maanta runtii abaar adag baa jiro. Waxa u daranna waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystaa u daran. Dadkii shalay xoolay haysteen, xoolihii way ka dhammaanayaan, waxay siistaana ma haystaan. Xoolaha markay dhammaadaan dadkana ka hari ma hayo. War walaalayaalow, ninka Ilaahay wax u dhiibay maanta nin kasta oo nin walaalkiisa ha caawiyo, ummaddaas waxa loo qabto. Annaga baaqaasaan iskugu imaanay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulka degmada Buulaburte, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle si wax loola soo gaaro dadka ay abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka tirsan degmada Buulaburte.
Xaqiiqdii waxaan aragnay oon indhaha soo saarnay waxaan indhaha loo dhammay karin, iyo dad heer hebel caawada waa baaba'aan laleeyahay, iyo dad wada yaallo oo ku yimiday, weliba dadkii mayiga deganaay u badan ee ku yimid qaxooti looga qaadayo guri walba gurigii xigo oo cawada baryi karay raashin bisil looga qaadayo. Waxaan indhaha u dhammay weynaan soo aragnay.
Dhibaato badanaa ka jirta magaalada oo ah qaxooti ku soo qaxay tuulooyinka ka soo qaxay, oo ha u badnaadaana kuwii ICRC da ay soo taabatay xilli oo weliba ahaa xilligan ka wanaagsanaa oo magaalada dhooban, iyo kuwo kale oo yani gadaashood ka soo cararay dhibka ka jira yani baadiyaha magaalada, magaaladiina soo dhoobtay, cid wax u haysana ay jirin, ceelna u qodnaan. Cidda u maqana ay tahay inteenaan iyo inta kale oo ka naxaysa oo caalamka intiisa kala joogto ama ehel ku ah reer Hiiraan inay usoo gurmadaan looga baahan yahay. Hay-adaha samafalkana waxaa looga baahan yahay inay cadaalad sameeyaan, oo gobolku waa wada baahan yahay. Jalaqsiga sidaan oo kale u xiran, Buulo Burdaa xiran, maxaasaa jirto, yacni gobolka intiisa kale dhan waa wada baahan yahay. In meesha keliya oo la tegi karo oo caasimadda u ah markaasi Beledweyne iyo Jowhar keliya ay kuna noqdaan, ama meelaha markaasi oo munaasib yani oo ayaga markaas ay u badan yihiin inay tagaan keliya ma aha. Gobolku waa uu siman yahay, degmooyinkeeda waa u siman yihiin, waajiba ka saaran, yacni beri waa wax la weydiinayo, mas-uuliyad la weydiinayo waa.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Jubbaland TV, Beledweyne.